Xaaladda biyo-la'aaneed oo daran ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Lugahaye oo ka tirsan gobolka Awdal, sida uu noogu soo warramayo mar kale Axmed Diiriye Ciltire, wariyaheena magaalada Boorama.
Wararka laga helaya deegaanka Beeyo Garaaca ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal ayaa waxaa laga soo sheegayaa in biyo-la-aan xoogan ay ka jirto deegaankaasi, waxaana meesha ka baxday booyadihii biyaha dhaaminayay. Dhanka kalena, dadkii deegaankaasi ay baraka xoogan ka wada deegaanka Beeyo Garaaca, iyagoo degaya deegaano kale. Haddaba, qaar ka mida wariyaasha gobolka Awdal oo ku sugan deegaankaasi kana soo warbixinaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin deegaankaasi Beeyo Garaaca ayaan waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay weriye Cabdalle Cali Yuusuf oo ka mida wariyaasha ku sugan deegaankaasi Beeyo Garaaca, waxaana uu iga waramay xaaladda guud ee deegaankaasi ku sugan yahay.
Waad mahadsan tahay, Ciil Jire. Guud ahaanba deegaanka Beeye Garaaca oan maanta ku sugan nahay guud ahaanba kama soo kaban nabaradii ama dakharadii iyo khasaarihii kasoo gaadhay duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi. Guud ahaanba tuuladii Beeye Garaaca maanta magac oo keliya ayaa ka hadhay, gebi ahaanteedna waa lasoo raray, waxaana ay usoo barakacday deegaan kale oo 8 kilomitr u jira degaankii hore ee ay ahaan jirtay. Halkaasi ayay maanta dadkii ku sugan yihiin. Dhismo ayaa ka socda, waxaana horkacaya howlaha gebi ahaanba dibudejinta ah ee la wado salaadiinta deegaankaas oo uu hormood ka yahay Suldaan Cismaan Ducaale Diriir iyo weliba salaayada dhaqameedyada kale ee deegaankaas oo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada Lughaya iyo Garba Dadar. Marka howlahaasi ayaa ka socda, laakiin waxaa muuqata inay deegaan ay noloshu adag tahay ahayd, biyo la-aantu ay ahayd arrinta keliya ay ka cabanayaan, xaaladooduna waxay ahayd mid aada u adag.
Bal waxaad ka warantaa iyaga dadka deegaanadaasi markaad la hadasheen, waxa ay ugu badan ay u baahan yihiin ay idin sheegeen, maxay idin idhaahdeen?
Citro, waad garan kartaa gebi ahaanba tuulo barakacsan oo maanta dib loo yagleelayo oo deegaan cusub soo degtay, waxa ugu badan ay ka cabanayaan waxay ahayd biyo la-aan. 7dii bisha ayaa booyo biyaha oo ay hay-adda UNICEF garaysay oo degmada Lughayo ka shaqaysa ay biyo u dhaamisay, halkaasi ugu shubtay. Wixii intaasi ka dambeeyey booyadii oo cadilan aawadeed ayaa biyo la-aantu ay tahay deegaankaasi midka ugu daran. Waxaan ka badnayn, sida ay ii sheegeen dadka deegaanku, 10 foosto iyo 40 caag oo maad aragtaa kuwa jirikaanada 20 qaadka ayaa maalin walba ceel gacanta lagu soo dawliso oo ku yaala degaankii Garaaca ee hore ay kasoo barakaceen ay booyad saaraan gaadiiska rogaa oo ay u doonaan. Dhulku waa kulayl, cimiladu way isbedeshay, dabaylo badan ayaa dhacaya. Ma aha markaa sida lagu yaqaanay si ka duwan ayay maanta cimiladu tahay. Taasaa markaa aan saamaxayn qofka inay ku filaadaan in ka badan 5 litir iyo wax ka badan mooya wax ka yar inay ku filaadaan.
Deegaanadaasi waa deegaanadii ay duufaantu sida baan u saamaysay. Sidoo kale dadku iyagu wax baadkii iyo cuntooyinkii iyo raashinadii ma ka cabanayaan?
Maya, taa kama cabanayaan. Cunto way haystaan oo hay'ado badan iyo gurmad badan baa soo gaadhay. Dibudhis way samaynayaan oo jiingado iyo maad aragtaa looxaan iyo waxyaaba lagu deeqay way gacantay ku hayaan. Iyagu way isku tashadeen oo maad aragtaa guryihii dib bay u yabyabanayaan, laakiin raashinkii la haystay, biyihii lagu karinaya ayaan haba yaraatee meesha jirin.
Kolkaa tallaabooyinka ugu habboon ee ay hadda bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo dadka deegaanadaasi ay qaadeen maxay yihiin?
Ilaa imika iskarogadan aan ku sheegayo deegaankan Garaaca biyaha u dhaaminaysa waxaa abaabulay un dadka deegaanka oo Suldaan Cismaan Ducaale oo horkacaya ayaa abaabulay. Dadku markaa dameeradooda ayay dhaansanayaan, dadkii deegaanka weeyaan kuwaasi. Oday dhaqameedadiina booyadahaas andhaha iskarogooyinka biyaha ayay abaabuleen. Maanta saxaafadda ayay ku marti qaadeen deegaanka inay soo arkaan sida cimilada iyo waxaas oo dhan yihiin. Ujeedadooduna waxay ahayd inay warka qayla dhaanta dhinaca biyaha ee ay sheegayaan ay diraan. Waxaa kaloo sidoo kale kusoo marti qaadeen mas-uuliyiintii degmada Luqayo oo iyaduna Baayar Cabdilaahi Diriyad Cabdilaahi Daxood isaguna joogay, halkaasi uu kala qayb galay. Dabcan ballanqaado waa la sameeyey, hay-ada maxalliga halkaas iyaguna joogay. Ballanqaadada ugu badan iyo dadaalada ugu badan ee ay wadaan waxa ay tahay inay bulshada gaarsiiyaan qayla dhaanta ku aadan inay biyo maanta tuuladaasi gebi ahaanteedba u haraad qabto.
Axmed Dirya Ciltire, SBC,